الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أبعد إخواني، توفيق الله نوافجيه إن شاء الله دنبقينا الله دافيكي والدين تهنا. إلهي سبحانه وتعالى camalka ugu jecel yahay addoommadiisa waa nicma, waa camalu shukri. Bal wuxuu u abuurayba koonkan oo dhan ba an yaxmaduuhu wayashkuruuh, inay caabudaan isaga, wa cibaadatuhu shukruhu. Qaala tacaala: in takfuruu, haddaad kufrisaan reer bani Aadamow, faina Allaha ganiyun cankum, Ilaahay hani buu idinka yahay, idinma baahnaa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisana kufri raalli waa maaha oo kaga raalli noqon maayo. Wain tashkuruu waa muqaabila takfuruu, haddaad shukri la timaadaanood Ilaahay rumaysaanoo addoonnimadiisa ogolaataanoo aad Rabbigiin ku shukrisaan, yardah lakum, waa idinka raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Nacam, shukriga Ilaahay marka subxaanah waxaa asaas u ah altafakuru cinda aalaa'ihi wa nicamihi, in laga fikiro, inaad ka fikirto nicamka Ilaahay ee kugu hareeraysan ee aad ilbiriqsi kasta ku jirto, inaadan iska dul sabaynina aad u guda dhacdo ood ka fikirto. Taasaa asaas u ah. Nin baan beri markii aan daris meelaha ku ahayn, nin duqaho reer Qadara, mar kasta oo la yidhaahdo kayf xaalaka ya Abu Fulaan, wuxuu yidhaha xamdan lilah daama alhawa bibalaash. Macnaheeduna waxaa weeye alxamdu lilah intii hawadan oxygenkan aan qaadanayna ay bilaash tahay oo lacag lanaga qaaday. Mar baan weydiiyey oo nidhi, oo maxaad ka wadaay oo wax kastaba soo bilaash Ilaahay kama dhigin, biyihii iyo wax dhulkii iyo cirkii iyo habeenkii iyo maalintii, tan wax ka muhiimsan ma jiraa buu yidhi. Biyaha maalmo la'aan waaba la noolan karaa, laakiin kan haddii la iga xabiso oo la yidhaha buu yidhi hal kaste oxygen kastood qaadato 1 riyaal iska bixi, xaggeen lacag ka keeni lahaa buu. Waa u daadeg nicam Allaahi waaye. Caanaha iska cab ma aha, caano caano wey. Kalimad caano, laban, milk بالإنجليزي, سواحلي ايش هو؟ مزوة ها؟ بالميم، بالميم، مزوة. هذا مزوة وهذا لبن وهذا حليب. Intaa magaca ha dul joogsanine, hoos uga daadeg. Xagee ka yimid? Maxaa laga sameeyey? Haddaad adigu aad iska dhagatirtayna, Ilaahay baa ku xusuusinaya oo kugu dul akhrinaya. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waina lakum fi lancaami, xoolaha, lacibra idinku sugan. La sharba waa taqaaniin, la cibra waana iyo tadakur iyo tafakur. Shukrigii wadata, qudradii Ilaahayna, Ilaahay kan sameeyeyna inuu qaadir calaa kulli shayin yahayna way ku jirtaa, la cibray soo hoosgelaysaa. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaa, min bayni farthin wadamin, waa uus iyo dhiig dhexdooda, labanan caano, khaalisan laga sifeeyey wey, oo labadii maadde ee najiska ahaa ee labaduba urayey waa laga dhex saaray oo waxba lagagama reebin. Oo caanaha markaad cabbayso miyaad dhiig iyo uus ka dhex dhamadhamanaysaa ama ka urinaysaa? Khaalisan weeye, saa'iqan lishaaribiina, hunguri mar macaan bay culimmadu hunguriga markay marayso macaan. Yaa salaam, tashrabu laban walaa tashkuru Allah. Meeqa litiraa marka reer Kenya ay cabbaan maalintii? Ma la tira koobe?
Ya maya, halkii qof ma ka wadaa yani? Maya, kulli Kenya meeqa litir waaye? Hay, Africa oo dhanna meeqa litir ay cabaan? Aasiya iyo Australia iyo New Zealandna meeqa litir ay cabaan? Ilaa America meeqa litir waaye maalintii? Intaasoo litiraadoo Ilaahay uunu sameeyey oo bani aadamku ayna samayn karin, meeqa qof baa Ilaahay waa mahadsan tahay ku dhahdaa? Kam waaxid yaquulu lahu shukran? Waqaliilu min cibaadi ashakuur. Hada huwa nihaaya. Marka Ilaahay wuxuu na xusuusinayaa ee hadda hadalkayga khudbadayda u badnaa hadalkaasuu ahaa. Habeen iyo maalin saaxiibkaa baad leedahay galabtaan, galabta maxay tahay macnaheedu? Caawa, maa huwa macaawa? Yani caawaad adigu iska leedahay. وبالإنجليزي evening miya? Night, night. وبالسواحلي waa sidan aan ku baranayaa, usiku. Waaba bartay usiku, usiku baa iska leedahay, caawaad iska leedahay. Laakiin caawa maxaa? Waa adigu waa iska tidhi. Kam yani xajm alqudra alilaahiya, qoraxda la yidhi intaasoo milyan oo goor bay dhulka ka weyn tahay. Waalcilmu cinda Allah. Kayfa qaabat? See bay u libidhay? See mugdi u yimid? Adiga way kaa tagtay, qolo kale iftiin u tahay, qolay u dhacday, adiga weli waa ku joogtaa. Hadda maqribka meesha Qadar aan degannahay, maqribka waxaa la tukadaa shanta oo rubucla ama saa tiraahin 11-ka galabnimo, oo weliba rubucla baa la yaa maqribku galaa, qoraxdoodu dhacdaa. Idinkuna waa iftiin, qoraxduna waa mid qura. Qolo kalena subax bayba joogaan, kuwo kalena maalintii kalaaba u bilaabatay. Haddana wax khalada ma jiro, wax isdaba maraayo ma jiro, adduunkii waa khaldamay lama dhahayo. Yaa awooddan wada? Man huwa daka arabu alkariimu almanaanu alxaliimu? Nicma tatajadad leylan wanahaaran, lagugu soo cusboonaysiinayo, haddana lagu xusuusinayo inaadan ka maarmin. Habeenkii kama maarantid, qoraxa iyo istiraaxaad u baahan tahay. Maalintii kama maarantid, qoraxdaa iftiinkaasaad u baahan tahay. Kan ku siiyey ee majaana kaaga dhigay, een lacag ku weydiinin, een waxba kaa doonaynin, huwa Allah. Laakiin muxuu kaa rabaa? Inaad u ictiraafto ood ku shukriso. Hada huwa alasl. Walidalika salaada yani bacda bismi illaahi araxmaan araxiim maxaan ka bilaabaynaa? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, kalima cadiima waaye. Horta Ilaahay baa dee ku mahadsan inuuna annaga noo wakaalanin, inuu odhan idinku iisoo daydaya kelimaadaad igu mahadisaan. Isagaa noo soo dejiyey, isagaa noo soo dejiyey. Waa ilaa annaga xaggeen ka keeni lahayn? Maba naqaanba, maa nacrif miqdaara nicmat illaahi iyo sidaan ugu mahadin lahayn. Marka walaalayaal, hadalkaasi ha faafo fiimaa baynana. Luqo kasta ku hadal, balaaqo kasta yeelo, fasaaxo kasta yeelo, kalaamkaaga inta ugu badan ha noqdo alkalaamu can illaah, rabbik maxbuubik alawal walacdam walajal walakbar. Xubbiga ka weyn can illaahi xaggee yaa iska leh? Man hada alli actaaka hada annicam kullaha? Laa ilaaha ila Allah. Wa fi lxadiidi, nin baa waxaa la yidhi 500 oo sano ayuu Ilaahay un caabudayay meel jasiirad ah oo bad dhexdeeda ah oo dhinac walba baddii tahay ayaa Ilaahay geed uga soo saaray rumaan iyo il yaroo macaanoo biyo ah. Badduna waa bad khadhaadh ah, il macaan iyo xabadda rumaanka ah, cunto kale ma leh. Biyahaasuu cabbaa, xabaddaa rumaanka maalin kastay u soo baxdaa, inta kale cibaaduu ku jiraa. Markay dhimashadiisu soo dhowaatay 500 oo sano uu Ilaahay caabudayey, wuxuu yidhi: Ilaahay, hadda haddaan markaan dhimanayo anoo sujuudsan nafta iga qaad. Isagoo sujuudsan baa naftu ka baxday. Sow nin fiican maaha? Waa nin fiican. Laakiin Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaam: Najidu fii cilmi illaahi ninkaa Ilaahay yowma alqiyaama in la horkeeni doono oo Allah rabbulcaalamiina ku oran doono: cabdii idhab fadkhul iljannata biraxmatii, orodoo jannada galo, raxmaddayda ku gal. Markaasuu odhanayaa: yaa rabbi, bicamali, shaqadaydan ku gelayaa, shaqaday 500 oo sanoona wax kala qaban, inaad hadda iga mid dhigto kuwa iska galay jannada raxmaddaada. Raxmatullaahi waasica, midaan waxba samayn baa jannada raxmadda Ilaahay ku galaya, inaad kuwa igala mid dhigto. Marka miskiinku wuxuu isu bandhigay cadli iyo xisaabtan, soo maaha? Marka Ilahi wuxuu yidhi: day, waa xisaabtamaynaa. Marka hadday saas tahay waa xisaabtamaynaa fi macna alkalaam, yani haddaabaad aniga camalkaagii aad igu sheegatay, aniguna nicamkaygii markii hore majaanan bilaashka ahaa, ila yowma alqiyaama wax kasta way muuqan doonaan. Anigii idii khudbada ku sheegay nicmatulbasar hadda way iska wadataa. Laga yaabaa inaad adoon weligaaba dhihin Ilaah waa ku mahadsan tahay inaad sidaa ku tagto, laakiin yowma alqiyaama way kuu muuqan doontaa intay la eg tahay xajmigeeda. Ninkan waxaa la yidhi nicmatulbasar iyo camalkiisii bal halaysu barbar dhigo. Nicmatulbasar ayaa kifa la saaray miisaanka, camalkiisii maqbuulka ahaa ee aan shakiga ku jirin inuu fiicnaana kifa la saaray. Nicmatulbasar baa cuslaatay, camalkiisii waa tegey. Weliba wuxuu nicmatulbasarkii baa doonaysa 500 500 500 oo kale. Weliba qaanuunka yowma alqiyaama yaalana waxaa waaye: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu. Bas waxaa la yidhahdaa qaacidadii baa lagu dabaqay, qaacidadii baa lagu dabaqay. Waxaa la yidhi jahannama ha loo qaado. Malaa'ig meeshan diyaaraa jirto oo markiiba ninkii dafay, markii uu ooyey oo qayliyey baa yiri Ilaahay soo celiyey. Marka horeba inuu cadaabo ma doonayn, laakiin cibraa lanooga reebaya aniga annaga iyo kulligeenba inaadan waxba ismoodin. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: addoonkayga horta yaa ku abuuray adoon jirin? Anta yaa rabbi. Samci iyo basar iyo caafiya yaa ku siiyey? Adiga yaa rabbi. Camalkan saalixa yaa ku waafajiyey aslan inaad samayso? Anta yaa rabbi. Meeshaas cidlada ahee wada badda ahee biyaha kharaar yaa biyo macaan kaaga soo saaray? Anta yaa rabbi. Yaa rumaan shajaradan sanadkii mar bay dhashaaye maalin kasta midhaha kuu soo saaray? Anta yaa rabbi. Haddaba ma qirtay? Haa. Haddaba orodoo jannada gal, idhab fadkhul iljanna fanicma alcabdu kunt, addoon wanaagsan baad ahayd. Wa huwa akramu alakramiin wa huwa arxamu alraaximiin, subxaanahu jala jalaaluhu. Marka camal kastood la timaado, daaco kastood la timaado, si kastood u wanaagsan tahay, meel go'aan ku dhigo: maalintii aad dhalatay ilaa aad 100 jir haddaad gaadha aad ka dhimanayso, haddaad sujuudsanaato sujuud, nicma waaxida min nicam illaahi shukrigeeda ma gudan kartid. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, kuu muuqan mayso. Marka waxaa kaa kaafinaya intaasoo idil in aad qirto arrintaa oo Ilaahay qalbigaaga uu ka daalacdo, kadibna aad Ilaahay ku xusuusato. Alamr alaakhar ikhwaanii, alaakhira inaanan iloobin. Meeshaan nuu soconna aakhiro weeye. Adduunkan waa laga tegayaa. Meesha kulligeen ay waalidiinteennii, dadkii naga hormaray iyo aaba'deennii iyo ajdaadkeennii iyo dadka hadda jooga ay u socdaan baynu u wada soconnaa. Addaar alaakhirana inaa had iyo goor aan xusuusanaano baa lanaga doonaya. Diinta Ilaahayna inaynu u wada shaqayno oo ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aynu noqono baa faa'iidadeena iyo khayrkaynu noogu jiraa fi dunya waalaakhira. Qur'aankana waa kalaamullaahi, waa mawcidadaas inay had iyo goor xaadir ku ahaato. Ilaahay qaniga ahaa een kuu baahnayn baa iskaa jeclaysiinaya oo nicamkiisii kaaga sheekaynaya oo doonaya inaad ku jeclaato, ee inaad ku jeclaataa la doonaya. Akhlaaqdeennana inaynu wanaajinno biidni illaahi tacaala oo aanu noqonno rabbaaniyiina fi dunya muqarabiina ila Allahi yowma alqiyaama ayaa lanaga doonayaa insha Allah. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo.